Maalin Arbaca, 1da bisha Februari 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku maqli doontaan kulankii madaxda dalalka Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan oo magaalada Muqdisho maanta ka furmay oo lasoo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka qaybgalay shirka dib u heshiisiinta Baydhaba oo sheegay inay jiraan tabashooyin ay qabaan weli. Maxay yihiin tabashooyinkaasi?
Arrimaha oo muhiimka ah qaarkood waa dhiman yihiin oo weli ma dhammaan, oo wejiga koowaad in la dhameeyo ay ahayd. Waxaana ka mid ah dadkii guriga lagu xasuuqay oo muxuu ahaa arrintoodii muxuu ahaa aan xal laga gaarin, iyo muxuu ahaa furkoodii, hubkii iyo wixii la qaatay.
Hoggaanka milatariga ee Myanmar oo sheegay in xaaladda dalkaas aanay weli caadi ahayn. Ururka suxufiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay go'aankii dowlad deegaanku ay soo saartay ee lagu mamnuucay in hay'adaha warbaahineed qaarkood ay ka howlgalaan halkaasi. Maxay ahayd waxa ay ka doodayaan?
Sababaha rasmiga ah ee annagu waxaan ku baraarugnoon markii warqadda lasoo saaray, warqaddu waxaa ku qoran in laysanka heer federaal ee Ethiopia Authority ay bixisaan la haysanin, laakiin wax intaa ka dheer ayaa noo muuqda annagu.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder iyo Ciise Xaashi Cabdille, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid, Shiil. Saraakiisha ammaanka ee dalka Ukraine ayaa baaritaan ku sameeyey guriga mid ka mid ah dadka ugu taajirsan dalkaasi oo lagu magacaabo Ihor Kolomoisky, kaasi oo la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay baaritaanada lagu hayo dembiyada maaliyadeed ee suurtagalka ah. Madaxa xisbiga maamulka Ukraine David Arakhamia ayaa xaqiijiyey in la weeraray guriga bilyaneerka ee magaalada Dnipro, waxa uuna sheegay in sidoo kale baaritaan lagu sameeyey xafiiska canshuuraha ee Ukraine. Mr Kolomoisky oo horey saaxiib ula ahaa madaxweyne Zelenski ayaa durbaba ay saaran tahay cunaqabataynta Maraykanka. Madaxda dalalka Bariga Afrika oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku baaqay in lasii wado howlgallada wadajirka ah ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxda dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa gacan ka siiyey duulaanka socda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday bishii Agoosto. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Maraykanka iyo ciidamada ka socda Bariga Afrika iyo weliba kuwa deegaanka ayaa deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sii waday weeraro isdaba joog ah oo ay ka mid yihiin qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Madaafiic dhowr ah ayaa ku dhacay agagarka madaxtooyada waxyar ka hor inta uusan shirku furmin. Pope Francis ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, halkaasi uu kula hadlay boqolaal kun oo ruux oo isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee caasimadda. Maalintii labaad ee booqashadiisa waxa uu ku booriyey dadka Masiixiyiinta ah ee ku jira colaadda inay hubka dhigaan si ay isu cafiyaan. Dhowr kooxoo hubaysan ayaa ka dagaalamaya bariga qaniga ku ah macdanta ee Kongo, halkaasi oo rabshado sii kordhayay bilihii lasoo dhaafay ay ku qasbeen inay nus milyan qof ay ka cararaan guryahooda. Sababo la xiriira dhanka ammaanka, Pope Francis ma booqan doono bariga, balse waxaa lagu wadaa in uu la kulmo dhibanayaasha iska horimaadka ee Kinshasa. Heeso ay qaadayeen kooxaha diinta ayaana lagu soo dhoweeyey. Ruushka ayaa ka digay in habab kasta oo gantaalada ridada dheer ee Ukraine ay ku hesho xulafadeeda reer galbeedka aysan ka joojin doonin ujeedooyinkeeda. Waxaa jiray warar sheegaya in xirmada gargaarka milatari ee ugu dambeeyey ee Washington ay ku jiraan gantaalo awood u leh inay garaacaan bartilmaameedyada meel u jirta 150 kilomitir, laba jeer masaafada kuwa ay hadda Kiev isticmaasho. Kremlinka ayaa ku andacooday intaasi ay sii kordhin doonto keliya iska horimaadka bilowday sanadkii hore. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan ka hadlo. Kremlinka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey shirkad Ruush ah oo ku yaboohday lacag abaalmarin ah oo ay siiso ciidamada Ruushka ee burburiya ama qabta taangiyada reer galbeedka, iyagoo sheegay in tani ay askarta siinayso dhiirigelin dheeraad ah. Hogaamiyayaasha xuquuqda madaniga ah ayaa ku biiray ehelada Tyre Nichols, kaasi oo ay boolisku si xun ugu garaaceen magaalada Memphis ee dalka Maraykanka.
Waxa ay heleen sawirada Master Nicholas oo ku jira cisbitaalka halkaasi oo uu ku dhintay, waxayna ku baaqeen in cadaaladda loo helo. Tyre Nicholas walaalkii Jamaal Dabrey ayaa sheegay inuu aad uga faraxsan yahay taageerada ay qoyskiisu heleen.
My little brother didn't deserve none of this.
That's right.
At all. But
Walaalkayga iga yar uma qalmin in sidan loola dhaqmo. Sidaas daraaddeed, walaalahayga kale ee ajaaniibta kala duwana maalin walba waxay xasuusiyaan in dhibta ay la qaybsanayaan. Marka waan idinkaga mahadnaqayaa. Caawa waxaan halkan u taaganahay in aan xuso in maalin walba taageerada dadka nala qaybsanaya murugada marka aan ku arko baraha bulshada iyo wararka idaacadaha aad ayay ii taabatay oo niyadda ayay inoo qaboojisay aniga qoyskayga. Si kastaba aad ayaan idinkugu.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamkan. Dib idinku celiya Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horreyna, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda wadamada deriska la ah Soomaaliya ee ay ciidamadu ka joogaan ee qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa lagu gorfeynayey ajandayaal ay ka mid yihiin sidii loo taageeri lahaa dagaalka dowladda federaalku kula jirto ururka Al-Shabaab iyo in la qaado howlgallo wada jir ah oo ay iska kaashadaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dalalka deriska ah laguna beegsanayo Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ma intii uu kulankaasi socdayna waxaa aad u yaraa dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Haddaba si aan u helno faahfaahino dheeraada oo ku saabsan arrintaas iyo guud ahaan xaaladda Muqdisho ayaa hadda qadka leslefka waxaa ku jira wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, wararkii ugu dambeeyay arrintaasi balnasi.
Maxamed, ugu dambeyntii shirka madaxda dalalka laisku yidhaahdo safka hore iyo madaxweynaha dowladda federaalka waa lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed ilaa dhowr iyo toban qodob ka koobnaa. Waxyaabaha markii horeba shirka diiradda lagu saarayay waxaa ka mid ahaa sidii loo midayn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo waxa loogu yeero argagixisada. Madaxdu waxa ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ay rabto in lagu wajaho duulaanka cusub ee dowladdu ay ku hayso Al-Shabaab. Sidoo kalena lagu soo bandhigay shirkii maalin ka hor Muqdisho uga qabsoomay taliyaasha ciidamada dalalka safka hore, waa dalalka Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo taliyaha militariga Soomaaliya. Madaxdu waxay si wada jira u ammaaneen guulaha la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen duulaanadii ugu dambeeyey oo dhul badan looga saaray Al-Shabaab, gaar ahaan deegaano ku yaala gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Qodobada dhowr iyo tobanka ah ee kasoo baxay ama warmurtiyeedka kasoo baxay shirka, sida caadiga ahba waxaa lagu bilaabaa in madaxdu isla ogolaadeen in la ilaaliyo wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kale in ay dowladahani diyaar u yihiin in ay dowladda federaalka ka caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys oo markii shirkaasi soo dhammaaday warmurtiyeedka nuxurkiisa u sheegay warbaahinta dowladda waxa uu yidhi sidaan.
Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xishmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xishmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ee dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka midka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab.
Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jirta in shirkan uu saameyn ku yeeshay nolosha dadweynaha. Bal Ibraahimow, iyadana taasi inooga waran.
Maxamed, waa sidaad u sheegtay, qaybo ka mid a magaalada maanta way xirnayd, gaar ahaan waddada dheer ee Maka Almukarama iyo waddooyinka ku xeeran oo dhan iyo sidoo kale waddooyinka ku dhow gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Shirku wuxuu ka dhacay hotel la yirahdo Decale oo ku yaala garoonka Aadan Cabdulle, weliba kasoo horjeedka terminaalka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle. Halkaas ayay madaxdu shirkooda kulahaayeen. Marka magaalada qeybo badan oo kamida waa la xiray, amniga aad ayaa loo adkeeyey, ciidamo boolisa ayaana wado kasta la dhigay. Sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofiye casta ayaa dhoobnaa agagaarka gegida diyaaradaha. Sidaasoo tahayna saakay dhowr mar waxaa la maqlay qaraxyo aan cidina waxba ku noqon ilaa hadda, inkastoo duhuradii kadibna lai sheegay in ugu yaraan laba hoobiya ay ku dhaceen xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee xerada Xalane ay ku taalo, inkastoo iyada laftigeeda khasaaraha geysteen aanan war ka helin. Laakiin waxaad moodaa xaaladda amniga magaalada in aad loo adkeeyey. Taasi waxay saameyn ku yeelatay ganacsato badan, dadweyne badan oo noloshooda caadiga aha wadan jiray. Laakiin maalin ka hor ayay dowladda uga cudur daaratay una sheegtay in sababaha amniga darteed loo sameynaya sidaas. Marka dad badani maanta ma soo bixin oo guryahooda ay iska joogeen, ganacsiyada wadooyinkaas waaweyn ku yaalana waa xirnaayeen, laakiin mid mid furan ayaad ku arkaysaa. Mar aan laamiga marayay ayaa waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo ganacsi ku haystay laamiga, meheradiisuna ay furneed. Waxaana weydiiyey bal sida arrintani u saamaysay.
Magacaygu waa Xasan Axmed Xuseen. Xirnaanshahan maanta waddooyinku saameyn badan ay yeesheen oo ay bulshada ku yeesheen, gaar ahaan baalka isku socodkii magaalada Muqdisho.
Dukaan baad leedahay, waad furatay adigu?
Waa furta dukaanka maantay. Sababta u furtana waxaa waaye ani waxaan deganahay meheradayda meel u dhow, oo saas darteed maana soo lugeyn.
Cid ku timaada laakiin wax kaa iibsata?
Cid ii timaado waxay ii iibsata maana arag, laakiin anaa waxaan istiri xalin aan xalinayo businesskayga inaan iska sii furto.
Sidan oo kale markay waddooyinku xiran yihiin oo ganacsigu sidan oo kale istaago, khasaarahaad la kulantaan ma ka war haysaan?
Niyahow, khasaaraha aan la kulano markaasoo kale businessku xiran yahay waa iska badan yahay. Khasaarahaas wuxuu u badan yahay khasaaro oo xagga maaragtay maalintaas wixii la qaba lahaa inaan la helin, oo maalintaas ay iska noqoto meeshii waxba aan maantaas aan la faa'iidin.
Codkaasina waxa ugu dambeeyey warbixintii Ibraahim Maxamed Aadan, waxaana uu ahaa mid ka mid ah dadka ganacsatada maanta uu saameeyey ee arrimaha ku saabsan xiritaanka wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Haddaba si aan wax badan uga ogaano muhiimadda shirkan iyo warmutiyeedka ka soo baxay ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ka faallooda arrimaha amniga.
Runtii horta waxaa soo dhaweyn mudan haddaad dib u fiiriso sanadkan oo kale February 2022-kii, xiriirka u dhexeeyay wadamada dariska iyo Soomaaliya, gaar ahaan iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya, aad ayuu u hooseeyey. Marka maanta inay dalka yimaadaan, arrimo amni ka wada shaqeeyaan, waa tallaabo laftigeeda ee mudan in si gooni ah loo soo dhaweeyo. Markaad ka tagto, markaad fiiriso shirka iyo waxyaabihii kasoo baxay, aniga waxaa ii muuqda saddex qodob ayaa aad igu muhiim ahaa. Horta qodobka koowaad, macnaha waxay ka muuqanaysay in gaabis uu ku jiro macnaha wadamada caalamka sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Oo marka qodobka sideedaad wuxuu dhiirigelinayaa in si deg deg ah Soomaaliya looga garab istaago ee ka qayb qaadashada la dagaalanka argagixisada. Qodobka 10aad oo kale markaad fiiriso, wuxuu leeyahay wadamada safka hore ah waa ayagana inay howlgalla ay iska kaashanaan si gooni ah in tallaabo looga qaado dagaalka lagula jiro argagixisada. Iyo qodobka 15aad oo ah xuduudaha la sameeyo qaab ay isaga kaashan karaan oo aanay u suurtagelin Al-Shabaab inay isaga gudbaan dhinacyada, sababtoo sidaan ognahay qabiilada Soomaaliyeed xuduudaha kala duwan way degaan, saddexda wadan oo dariska way degaan, ee dadku way isleeyihiin. Marka isu socodka taa dhibaato ayay keentay. Marka ayagoo arrimahaas laga duulay ayay saddexda wadan dariska iyo Soomaaliya go'aansadeen inay si gooni ah isaga kaashadaan ee caalamkana ay u muujiyaan inay arrintan ka midaysan yihiin.
So ma muuqan karto in mararka qaar meesha laga dhex arki karo in uu jiro walaac ku saabsan haddii Al-Shabaab lagu jabiyey Soomaaliya, marka ay u firxan doonaan dalal ka mid ah dalalka hadda kulanka madaxdooda ay ka qayb galayso?
Al-Shabaab hadda ka horba weeraro kala duwan ayuu ka geystay wadamada dariska. Tusaalahaan waxaan usoo qaadan karnaa 9 sano ka hor weerarka uu ka geystay Westgate uu ka geystay oo 67 qof uu ku dilay. Sidoo kale macnaha waxaan xasuusanaa weerarkii Garissa University, weerarkii Riverside, kii ugu dambeeyey ka Ethiopia markaad fiiriso bishii September ee ciidamada Shabaab weerarka argixisada Shabaab ay ku galeen xuduudda Etoobiya. Marka dhibaatada mar walba way jirtay. Un hadda waxaa laysla wada dareem waxay tahay, maadaama dowladda Soomaaliya hadda u istaagtay inay dagaalka Al-Shabaab wax badan ka qabato, in la garab istaago. Sidoo kale dowladda Jabuuti macnaha hadda howlaha fulinta waxay ka socdeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka dowladda Jabuuti aad waxay u riixaysay in dowladaha kale ee meelaha ee deegaanada ay joogaan ayaga laftooda inay ka qayb qaataan. Haddii kale waxaa loo arkayaa in Jabuuti ay si gooni ah ayada u kaalmeynayso Soomaaliya, waxaana suuragala in loo fasiro arrinta arrin qabiil inay tahay. Marka si arrimahaas looga fogaada ayay dowladda Jabuuti ayada lafteeda dhinac ka riixaysay in wadamada dariska ah dagaalanka argixisada.
Marka laga hadlayo Jabuuti, soo lama dhigi karo Al-Shabaab inta badan dhinaca Jabuuti waxba kama sameeyaan ama ma galaan? Arrinta walaaca li waxay tahay dalalka kale ee Soomaaliya ku xeeran.
Runtii de Jabuuti macnaha markaad fiiriso bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya lama laha xuduud oo waxa udhexaysa Somaliland udhexayso, balse markaad fiiriso dhaqaalaha, gaar ahaan Kenya, xagga ha noqoto dalxiiska, ha noqoto ganacsiga guud oo dhanka xuduudda soo xigta, aad buu hoos ugu dhacay. Marka madaxweynaha cusub oo Kenya laftigiisa dan siyaasadeed iyo dan dhaqaale ayaa dalka Kenya ugu jirto, iyo midda dee amniga dabcan, in ay uu qayb ka noqdo dagaalkan la dagaalankan argagixisada oo aan lagu fiirsan keliya ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya, sida hadaati sheegaba, macnaha dee waxay u gudbeen Etoobiya u gudbeen oo isku dayeen bishii Sebtembar inay ka fuliyaan weerara argagixisa. Marka danta guud oo regionka ayaa ku jirto in si wada jir ah Soomaaliya loo garab istaago. Haddana maadaama dee dowladda u xeelan tahay hal mar soo afjaro, Geeska Africana ay noqoto meel ka xuraysan Al-Shabaab iyo argixisadii wixii lamidka.
Waxyaabaha lagu soo saaray war-saxaafadeedka waxaa ku jira in dalalku ay si wada jir ah uga qayb galaan qorshaha lagu baabi'inayo ama weerarka loogu qaadayo Al-Shabaab. Marka ma iyagoo toosa oo ciidankoodii ayaa imaanaya Soomaaliya oo ay markaa kala qayb galayaan, mise waa sidee bay noqon kartaa?
Runtii ciidamada hadda saddexda wadanba ciidan ayaa ka jooga, ha noqoto Etoobiya, ha noqoto Jabuuti, Kenya, haddaba ciidamaa ka joogo. Marka hadda waxaan laga shaqaynaya waxay tahay in la fududeeyo go'aan qaadashada, in la fududeeyo wada shaqaynta hoose ka dhexeysa ciidamada. Oo arrintan marka waxay muujinaysaa in arrintan African Unionka xoogaha uu ku jiro daasi oo marka ay noqoto ka jawaabidda iyo weerarada. Marka arrintaas ayay waxay noqonaysaa in Soomaaliya si deg deg ah loo garab istaago, oo gaar ahaan markay noqoto fulinada weerarada iyo soo afmeeridda. Marka taas ayaa culaas ku saaraya, maadaama dee ayaga si gooni ay u taabanayso wadamada deriska. Marka waxay fududaynaysaa in bulshada caalamka ay u aragto in wadamada deriska iyo Soomaaliyaba ay ka wada midaysan yihiin, hal aragtina ka qabaan, soona dhaweyso soo afjaridii Al-Shabaab.
Maxamed Mukhtaar, dhamaystir.
Aada umahadsantahay walaalkiis
Maxamed Mukhtaar, Maxamed, titleka.
Waa kusoo qoraa, ad korna kusoo qoraa, kusoo qoraa, haddaan kusoo qoraa.
Korka iga sheegi kartaa, dhib male.
WhatsApp kugu soo diraa. Hay brother.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo qadka telefoonka iigu waramayay. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saxafiyiinta magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey amar ka soo baxay hay-adda warbaahinta Etoobiya, kaasoo shaqada looga joojiyey saxafiyiin dowlad deegaanka u jooga ilaa iyo 15 warbaahin oo BBC da ku jirto. Amarka ayaa horaantii toddobaadkan soo baxay. Guddoomiyaha ururka saxaafadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sheekh Xasan, ayaa BBC da uga warramay amarkaasi saameynta uu yeeshay, guud ahaan aragtida ay ka qabaan.
Waxaan u aragnaa inay tahay hadal ama go'aan aan laga fiirsanin saameynta uu keeni karo, si gaar ah arrimaha la xiriira xorriyadda iyo bahda saxaafadda ee deegaanka ka shaqaynaysay saameynta ku yeelan doono iyo deegaankaba. Marka waxaan u aragnaa inuu yahay go'aan lagu degdegay, saameyntiisa aan la eegin, hase ahaatee marka uu dhacay un lagu baraarugo.
Marka shaqo ahaan sidee idiin saamaysay?
Shaqo ahaan deegaanka waxaad og tahay Jigjiga ay tahay caasimadda, warbaahinta uga badanna halkan ay wakiilo wareedi ku leeyihiin kuwa Soomaalida. 4tii sane u dambeysana ay joogeen, haddana saameynta ay yeelanayso marka la eego waxay la mid tahay uun tirooyinkii hore ee shaqa la'aanta ee deegaanka ka jiray ee gaaray ilaa iyo heer dhalinyarta qaar ay ka baryaan dowladda sharafta leh naxir si aan shaqa la'aanta ugu nasanno. Unbay tiradii hore bay kusoo darsamayaan. Marka shaqa la'aan baahsan ayay keeni doontaa iyo culayso hor leh oo dhaqaale.
Marka arrintan ma jirtaa sababo rasmi ah oo ay dowladdu ka bixisay?
Sababaha rasmiga ah ee annagu waxaan ku baraarugnoon markii warqadda lasoo saaray, warqaddu waxaa ku qoran in laysanka heer federaal ee Ethiopia Authority ay bixisaan la haysanin, laakiin wax intaa ka dheer ayaa noo muuqda annagu.
4 sano ayaan deegaanka ka shaqaynaynay, welina wax ka shaqaynaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay inaan mamarsiiyo ay u tahay arrintan. Sidoo kale waxay waddo cad ama horseed usii noqonaysaa nooca xorriyad iyo damaanad qaad ee arrimaha la xiriira warbaahinta ee mustaqbalka.
Marka dowladda ma kala hadasheen oo ma kala fadhiisateen?
Dowladda kalama fadhiisanin. Marka hore ay ahayd in wax nala weydiiyo. Mar haddii go'aanku uu soo baxay, go'aankan uu yahay go'aan si sax haddii loo fiiriyo dhinaca sharciga uu sax yahay, laakiin dhinaca kale mamarsiyada iyo walaacan annaga ka muujinaynu yahay sida deg dega uu ku yimaaday Ethiopia Authority warqadda soo saartay oon la hadalnayna noo xaqiijiyeen in iyaga ayna soo saarin warqadda rasmi ah oo ku aadan warbaahinta Soomaalida la xire ee xafiiska heer deegaan uu mas'uul ka yahay. Cid aan la hadalnayna weli ma jirto, cidna soo raadisana ma jirto. Marka waxaan is leenahay marka ay xaalku wadago hadda meerqab ma jire aad ka wada hadashaan.
Sidee bay arrintani u saameynaysaa saxaafadda gudaha iyo tan kale ee markaas mase la hadasheen saxaafadda laftigeeda sidii laga yeeli lahaa arrimahan?
Saameynteedu mid dhaqaalay soo kordhinaysaa, culays bay keenaysaa haddii laga cararayo xogta baxaysa ee arrimaha la xiriira adeegyada liita, musuq maasuqa, abaaraha iyo culeysyada kale ee warbaahinta tiban jirta. Haddii ay dowladda ka cararayso, hadda ayaan qabaa inay kasii fursad badan tahay oo qof kastaba adduunka hadda waa adduun digital ah. Marka saameynteeda ka sokow, annaga waxaan u arnaa xalka inuu ahaa mid ku habboon in la wada hadlo oo si wanaagsan loo wajaho. Laakiin ka urur ahaan, mar haddii dowladdii ay xirtay, waddada aan qabo in laga loo aan u qaabeyn doono waa in dhinaca kalaan u wareejino insha Allah wixii tabartayada ee kaalintayada ah, baahiyaha ama fursooyinka shaqe ee nolosha lagu daberi jiray beddelkeeda inaan raadinayaan nagu waajib ah. Taasna waan bilownay insha Allah. Waxaan sugaynaa in waddo ka khayr badan ay imaan doonto.
Marka xalka maxaad u aragtaan marka adinka?
Xalku marka hore ayuu ahaa. Marka hadda waxaan u aragnaa inuu noqon karo in dib loo wada xaajoodo dhinacyada dowladdana. Go'aankii hore haddaan u aragno inuu yahay mid lagu degdegay, hadda ay tahay inaan dib aan u wada fadhiisanno. Wixii tabasho ee xaggooda ka imaanayana annagaan mas'uuliyaddeeda qaadano, wixii annaga xagga iyaga ka imaanaya ee la xiriira warbaahinta iyo sidii loo maarayn lahaa iyo haddii ay jirto qaab loo wajihi karo, iyadoo dhalinyarta iyo waxa laisku qaldiya ay yihiin dhalinyarta oo ah dad muwaadiniin ah iyo warbaahinta oo liisame heer wadamo kala haysta in laisku qaldayo. Haddii warbaahinta la xiray ay dal shisheeye ka yimaadeen ama ay dal noqonayaan, foreign medias ay noqonayaan ama house ay noqonayaan, wariyaasha deegaanka ay ku dhasheen way joogaan, halkan ay wax ku barteen, halkan ay joogaan. Xog qarsoomaysa oo la leeyahay lama qarin karo ama waa la qarin karaana ma jirto, mar haddii qofkii uu accesska uu helayo oo halkan uu joogo xog ogaal uu yahay. Xalku waa inaysan noqonin mid dadka lagu caburinayo, warbaahintiina lagu caburinayo. Marka xalku waa fudud yahay waa haddii sida ay tahay loo wajaho.
Cabdirasaaq Sheekh Xasan, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, aqoodka telefoonka iigu warramayay. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulqaadir Rashiid Ducaale, ayaa waxa uu isna ka hadlay arrintan isagoo jawaab ka bixinaya warkaasi ay soo saareen ururka suxufiyiinta ee dowlad deegaanka. Axmed Beder ayuu u warramay.
Mamnuucid iyo joojin way kala duwan yihiin. Annaku waxba maanan mamnuucin, laakiin waxaan shaqada ka joojinay 15 idaacadood oo kuwa broadcastiga ah oo joogay deegaanka Soomaalida ka howlgelaya muddadii ugu dambeysay ee isbeddelka Itoobiya uu ka dhacay ka dambeysay. Marka idaacadahaasi waxay ku joogeen maadaama dhammaantood ay yihiin idaacado laga leeyahay dhulka Soomaalida, BBC-duna ay tahay uun idaacadda hadda qaybteeda Soomaalida ay ahayd. Waxay ku joogeen Soomaalinimo unbay ku joogeen, sharci kumayna joogin. Marka ogolaanshaha waddanka ay ku joogeen inay soo dhammaystirtaan oo shaqadooda shuruucdii waddanka Itoobiya lagaga shaqayn lahaa inay soo qaataan ayuun baan u sheegnay. Marka ereyga mamnuucid ah maanan mamnuucin, waxaan idaacadaha u tilmaannay inay shuruudda shaqo soo buuxiyaan.
Haddiiba intaasoo sano ay ka howlgelayeen meesha, maxaa xilligan ku soo beegay in aad shaqada ka joojisaan warbaahinadaasi?
Si guud waxaan wadnaa annagu reform wasaarad ahaan. Reformka aan wadna waxa weeye in aan dhaqan gelinno shuruucda kala duwan ee saxaafadeed. Saxaafad kolka la leeyahayna waxyaabo ethics saxaafadeed ama anshax saxaafadeed baa jiro. Reformkii aan ka wadnay wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa ku soo beegay in xilligan shaqada laga joojiyo idaacadaha loona sheego inay sharciga soo qaataan. Ma ahan wax kusoo booda ah. Muddadii u dambeysay, 3dii sane lasoo dhaafay, muddaba waxaa la siinayay wakti ay kusoo samaystaan shuruucdaas, shuruucda oo ay bixiso Ethiopian Broadcast Authority ay bixiso. Ayaan mar walba u tilmaamayna inay soo qaataan, kana caawinayna muddooyin kala duwan, laakiin iyaga oo ka cagajiidayay oo siday ku joogeen uu ku joogo doortay baa sababtay inay xilligan soo gaadho.
Waa gartay, wasiir. Dadka qaar ayaa u arka in ay tahay cubrin dhanka saxaafadda ah in xilligan warbaahinada qaar laga joojiyo shaqooyinka halkaasi ay ka wadeen. Arrintaasi ka war, sidee u aragtaa?
Horta kolka dood la keenayo, qofka dooda keenayo waa in wax uu xaq uu leeyahay uu ka doodo. Marka caburin saxaafadeed waxaa la odhan karaa warbaahin sax ah oo sharcigii dalka Etoobiya lagu joogi lahaa haysato haddii shaqada laga joojin lahaa, waxaa la odhan lahaa saxaafadii baa la caburiye. Waxaan ku leeyahay dhammaantood idaacadaha halkan joogay waxa u joogay wakiila wareedyo, ma ahayn idaacadihii oo dhammaystiran ama stuudiya kule deegaanka Soomaalida. Waxa weeye wakiila wareedyo haysto makarafoonadii iyo calaamadihii idaacadahaas geeska laga leeyahay ayay ahaayeen. Waxaana u tilmaanay in shuruucda ay buuxiyaan. Marka idaacado kale oo deegaanka Soomaalida ka howlgala way jiraan, shuruucdiina buuxiye. Marka inaan qiimeyno horta maxaa ka dambeeyo in shaqada laga joojiyo in la dhaqo ayaa munaasiba. Marka idaacadahani waddanku joog ama wixii ay ku howlgeli lahaayeenee shuruucda ahaa ma haystaan. Adigan ila hadlaya ama cid walba oo meel ka shaqayso, meesha ay ka shaqayso, waddanka ay joogto shuruucdiisa iyadoo u hoggaansamaysa, shuruucda saxaafadeed marayso ayay shaqaysaa. Marka idaacadahan geeska iyo xadka unbay ka soo galeen, ogolaansho la'aanna deegaanka way ku joogaan.
Wasiir, waxaa jira warar sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaanka Soomaalida warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala ay caqabado fara badan ay la kulmayeen, arrintanina ay taasi qayb ka tahay. Idinku maxaad ku diidan tihiin warbaahinta xorta ah?
Waayo warbaahinta madaxa bannaan ee caqabada la kulantay ee deegaanka Soomaalida waayo? Taa in la isweydiiyaa mudan. Marka hore ma jirto saxaafad ama weriye si khaldan loola dhaqmay deegaanka Soomaalidana ka howlgelaya. Idaacadahan aan kuu sheegayo, idaacadayaanan odhanin, wakiila wareedyadan aan kuu sheegayo waxay wakiil u ahaayeen idaacadaha Geeska Afrika ka howlgala. Xaaladda ay ku joogeenna waxay ahayd xaalad xeer hoosaada oo maaragtay ayna soo marin shuruucdii waddanka ka jirtay. Marka dib u habeynaan ka sameynay bahda saxaafadda ayaa waxaan shaqada kaga joojinay wakiila wareedyada inay soo samaystaan shuruucdii ay ku joogi lahaayeen waddanka. Taa marka waa hirgelin iyo sharciyeen mooyeene, wax hadda saxaafad deegaanka Soomaalida oo la beegsaday ma jirto.
Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo u waramayey Axmed Beder. Dhinaca Facebooka dadka kasoo dhiibtay araadooda waxaa ka mid ah Maxamed Cumar oo sheegay in arrintan ay tahay mindi mindi ku taag arrin u eg ayuu yidhi, waana in arrintaas deg deg wax looga qabtaa oo dadku si ay war u helaan lasii daayaa in ay shaqeeyaan saxafiyiinta la mamnuucay. Sidoo kale Cabdiqaadir Cismaan oo jooga Jigjigana waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay xakamaynta noocan ah, waayo waxa ay sahlaysaa in dadku ay helaan xogo wanaagsan oo xoro. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanayay. Hoggaanka militariga ah ee Myanmar ayaa xaaladda dalkaasi ku tilmaamay mid aan weli caadi ahayn 2 sano kadib markii ay talada ku qabsadeen afgembi, iyagoo talada kala wareegay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Aung San Suu Kyi. Qiimeyn ay sameeyeen golaha qaranka ee difaaca iyo ammaanka ayaa muujisay shaki ku aadan qorshaha militarigu ay doonayaan inay ku qabtaan doorasho gabagabada sanadkan. Kooxaha mucaaradka iyo Qaramada Midoobeyna waxay dhaleeceeyeen qorshaha noocaas ah. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta arrintaasi inoo haya.
2 sano kadib afgambiga oo la iska indhatiray sida dadka ay uga falcelin karaan xaaladda Myanmar, ayaa hadda waxay u muuqataa in waxyaabihii laga cabsi qabay ay isfasirayaan. 1.5 malyan qof ayaa colaada ku barakacay, 40,000 oo guri ayaana dab la qabadsiiyey, 8 milyan oo carruur ayaana hadda waxbarasho haysan, halka 15 milyan oo qof ahna ay cunno yari soo food saartay, sida ku cad warbixinta Qaramada Midoobay soo saartay. Dalka intiisa badan waxaa ka socdo dagaal sokeeya oo aan naxariis lahayn. Haddana militariga weli wuxuu diidan yahay inuu wadaxaajood la sameeyo mucaaradka, siday hore ugu ballanqaadeen kulan ay waddamada jaarka la ah Myanmar la yeesheen waxyar kadib markii ay xukunka afgembiga ku qabsadeen. Hase haatee Waxay weli wadaan qorshaha doorashada aysan ku jirin Aung San Suu Kyi oo si cad ugu guulaystay doorashadii u dambeysay iyo in badan oo xisbigeeda ah. Kuwa daacadda u ah iyada ayaa ugu baaqaya muwaadiniinta Myanmar inay qaadacaan doorashada, taasoo si weyn loogu cambaaray inay tahay mid aan sharci ahayn oo aan macquul ahayn. Dr Sasa waa afhayeenka dowladda Myanmar ee iskeed ugu dhawaaqday midnimo qaran oo dibad jooga.
The military in Myanmar have declared war on its people across the nation.
Militariga Myanmar waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dadkooda, tuulo tuulo iyo magaalo magaalo. Waxay adeegsanayaan hub Ruushka uu sameeyey. Waa hubka Ruushka midka dilaya dadkayga, waana isla hubkaas Ruushka kan Ruushka uu ku dilayo dadka Ukraine. Dembiga keliya ay geysteenna waa inay u istaageen dimuqraadiyad iyo xornimo.
They kill Ukraine people. Their only crimes is they're standing up for democracy and freedom.
Si kastaba ahaatee, qirashada militariga toddobaadkan in ay ku guuldareysteen inay xaaladda caadi ka dhigaan ayaa laga yaabaa inay dib u dhigaan doorashada oo markii horeba loo qorsheeyey inay dhacdo bisha Agosto ee sanadkan, lana kordhiyo xaaladda degdega, taasoo sii dheereynaysa ismariwaaga murugada leh ee Myanmar ku xayiran tahay. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Myanmar, Tom Andrews, waxa uu sheegay in xaaladda dalkaasi ay tahay haatan mid xun.
At least 2,900 people have lost their lives, and that number is probably much higher. At least 17,500 people.
Ugu yaraan 2,900 oo qof ayaa naftooda ku waayey, tiradaasna waxaa laga yaabaa inay intaa ka badan tahay. Ugu yaraan 17,500 oo qof oo maxaabiis siyaasadeed ay ku jiraan ayaa la qabtay. Ugu yaraan 38,000 oo guri iyo goobo caafimaad ayaa askartu ay gubeen. Tan iyo markii uu dhacay afgembiga 2 sannadood ka hor, 1.1 milyan oo qof ayaa barakacay, taasoo tirada guud ee dadka barakacay ka dhigaysa 1.5 milyan.
Of 2 years ago, 1.1 million people have been displaced, making the total number of displaced now in Myanmar 1.5 million people.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii Ciise Xaaji Cabdulle. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligii aanu warkii oo ku celisa idinku celin jirnay. Foos Ciid ayaa diyaar ah.
Saraakiisha ammaanka ee dalka Ukraine ayaa baaritaan ku sameeyey guriga mid ka mid ah dadka ugu taajirsan dalkaasi oo lagu magacaabo Ihor Kolomoisky, kaasi oo la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay baaritaanka lagu hayo dembiyada maaliyadeed ee suurtagalka ah. Madaxa xisbiga maamulka Ukraine, David Arakhamia, ayaa xaqiijiyey in la weeraray guriga bilyaneerka ee magaalada Dnipro, waxa uuna sheegay in sidoo kale baaritaan lagu sameeyey xafiiska canshuuraha ee Ukraine. Madaxda dalalka Bariga Afrika oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku baaqay in lasii wado howlgallada wadajirka ah ee dalka oo dhan looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxda dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa gacan ka siiyey duulaanka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday bishii Agoosto. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Maraykanka, ciidamada ka socda gobolka Afrika iyo kuwa deegaanka ayaa deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab. Pope Francis ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi oo uu kula hadlay boqolaal kun oo ruux oo isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee caasimadda. Maalintii labaad ee booqashadiisa waxa uu ku booriyey dadka Masiixiyiinta ah ee ku jira colaadda in ay hubka dhigaan oo ay iscafiyaan. Dhowr kooxo hubaysan ayaa ka dagaalama bariga qaniga ku ah macdanta ee Congo, halkaasi oo rabshado sii kordhaya ay bilihii lasoo dhaafay ku qasbeen in ku dhowaad nus milyan qof ay ka cararaan guryahooda. Ruushka ayaa ka digay in habab kasta oo gantaalada ridada dheer ee Ukraine ay ku hesho xulafadeeda reer galbeedka aysan ka joojin doonin ujeedkeeda. Waxaa jiray warar sheegaya in xirmada gargaarka milatari ee ugu dambeeyey ee Washington ay ku jiraan gantaalo awood u leh inay garaacaan bartilmaameedyada meel u jirta 150 kilomitir, laba jeer masaafada kuwa ay hadda isticmaasho Kiev. Kremlinka ayaa ku andacooday intaasi ay sii kordhin doonto keliya iska horimaad ka bilowday sanadkii hore. Ugu dambeyn, hogaamiyeyaasha xuquuqda madaniga ah ayaa ku biiray ehelada Tyre Nichols, kaasi oo ay boolisku si xun ugu garaaceen magaalada Memphis ee dalka Maraykanka. Waxa ay heleen sawirada Master Nicholas oo ku jira cisbitaalka, halkaasi oo uu ku dhintay ugu dambeyn, waxayna ku baaqeen in cadaaladda loo helo. Tyre Nicholas walaalkii Jamaal Dubrey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada ay qoyskiisu heleen.
Mahadsan Foos Ciid oo warkii oo ku celisa inoo marinaysay.
Haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Wadahadalkii baan ku jirnaa, maantana inay muxuu aha fikir wixii ah dhankeena ay naga soo dhammaato ayaan rajaynaya, insha Allah.
Waa warbixinta inoo soo socota ee ka hadlaysa gobolka Hiiraan oo odayaal markaasi xabsiga lagu xukumay. Haatanna mudaharaad ballaaran oo ay dhigayaan macalimiinta iskuullada, kuwa jaamacadaha iyo qaar ka mid a darawallada basaska iyo tareenada ayaa ka soconaya guud ahaan dalka Ingiriiska, waxaana ay dalbanayaan mushaar kordhin, iyaga oo sheegaya in maciishadu ay sare u kacday, taas awgeedna aanay ku filnayn mushaaraadka ay qaataan. Waxaa warbixintan magaalada London inooga soo diray Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Kumanaan iskuullada UK ayaa maanta xiran, iyadoo macallimiinta England iyo Wales ay ka mudaaharaadayaan in mushaarka loo kordhiyo. In ka badan boqolaal kun oo macallimiin ah ayaa ku biiray shaqa joojinta ururka waxbarashada qaranka ee loo yaqaano NEU. Xogayaha waxbarashada ee waddanka UK, Gillian Keegan, ayaa waxa uu ku adkaysanayaa isagu in badi iskuulladu ay furan yihiin si uun ay markaasi u shaqaynayaan, laakiin ururka shaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyo NEU ayaa waxa uu leeyahay 85% si buuxda ama qayb ahaan ayay iskuulladu u xiran yihiin. Balse ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga Laybarka, Angela Rayner, ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa dowladdu inay si ula kaca ay u sii hurinayso dhibaatada. Macallimiinta Scotland ayaa iyaguna qayb ka qaadanaya toddobaadkii saddexaad oo shaqo joojina, iyadoo Clackmannanshire iyo Aberdeen magaalooyinkaasi ay maanta sameeyeen mudaharaada. Shaqaalaha rayidka, darawallada tareenada iyo basaska iyo macallimiinta jaamacadaha ayaa sidoo kale ku jira shaqa joojin, iyadoo la filayo inay noqoto maalintii ugu weyneed ee shaqa joojin ay sameeyaan xooga shaqaaluhu muddo 10 sano ah. Sabaha ay u mudaharaadayaan xoogan shaqaalaha ee macallimiinta iyo shaqaalaha tareenada u badan ayaa waxa ay tahay sicir bararka oo gaaray meel aad u sarraysa markii ugu horraysay muddo 40 sano ah, waxaana laga yaabaa inay taasi tahay qodobka ugu muhiimsan ee ka dambeeya khilaafka xoogaga shaqaalaha ee haatan taagan. Inkastoo mushaarku uu kor u kacay xaddiga ugu dhaqsiyaha badan in ka badan 20 sano, haddana waxa ay ku guuldaraysteen in ay la jaan qaadaan qiimaha maciishada ee degdega u kacaya. Macallimiinta ayaa dhab ahaantii waxay rabaan mushaar kordhin ay dowladdu maalgeliso oo aan ahayn tan dugsiyadu ay sameeyaan. Dhibaatooyinkan ka dhashay maciishada oo sare u kacday ayaa waxa ay keentay in shaqaalaha qaarkood ay raadsadaan kaalmada cuntada ee loo yaqaana food banki, oo dadka lagu gargaaro markaasi aan si isku filan aan cunto u iibsan karin, iyadoo tobannaan kun oo ka tirsan xubnaha ururka shaqaalaha ay qaataan mushaarka ugu yar, sida uu sheegay xogyaha guud ee ururka adeega bulshada ee ganacsiga.
Mahadsanid Aadan Maxamed Cabdisaalimiin. Magaalada Baydhabo waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee shirkii dib u heshiisiinta siyaasadda ee halkaasi ka socday, iyadoo la gudagalay wejiga labaad ee shirkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ee shirkaasi ka qayb galay ayaa sheegay in qodobada qaar ee looga hadlayay wejiga koowaad ee hirgelintoodii aanay weli soo dhammaystirmin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah siyaasiyiinta shirkaas ka qayb galay ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin.
Shirka dib u heshiisiinta aan Baydhabo u joogno oo dowladda federaalka noo fidisay waa socdaa, waa u joognaa. Wejiga koowaad gudoomiyihii baarlamaanka oo halkan jooga wuxuu sheegay inuu soo xirmay, annagana wuu nala wadaagay shalayto, oo waxaana niri bal wejiga labaad qodobada aan ka qabno, maadaama siyaasadii iyo doorashadii in laga hadla ay tahay, kasoo baaraan degno, qodobadan aan soo gudbino. Hadda waa noo furan yahay wejiga labaad dabcan, sida gudoomiyuhu ku dhawaaqay. Wejiga koowaad hase yeeshee heshiisiintii arrimihii dhacay 23-kii December, weerarkii loo geystay guriga annagu aan deganayn, Farkeeti uu ku magacawnaa, musharax Farkeeti uu ku magacawnaa aan deganayn, weerarkii lagu qaaday iyo dadkii lagu xasuuqay, arrintiisa in lasoo gebagabeeyo, laga heshiiyo dhibaatadii la geystay ayaa muxuu ahaa lagu ballamay, laisku ogaa, iyadaa lagu jiray. Waxaana way bilaabeen guddoomiyaha iyo muxuu ahaa odayaashii dhaqanka oo arrintaa ku jiray shalayto. Waxbay bilaabeen, waxay bilaabeen arrimihii dhaawaca iyo wixii yaryaraa oo dhacay inay wax ka geystaan. Hase yeeshee arrimaha oo muhiimka ah qaarkood waa dhiman yihiin oo weli ma dhammaan, oo wejiga koowaad in la dhameeyo ay ahayd. Waxaana ka mid ah dadkii guriga lagu xasuuqay oo muxuu ahaa arrintoodii aan xal laga gaarin, iyo furkoodii, hubkii iyo wixii la qaatay oo muxuu ahaa weli aan lasoo wareejin oo la dhamaynin. Arrintaa darteed taas waxaa ku jira muxuu ahaa waxbaa ka taagan, waana ka sugaynaa in waktiga ugu dhow kasoo dhammaato dhankooda odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrinta kale se ee ah siyaasadda iyo doorashada in go'aan laga gaaro oo laga arrinsado waa noo Furay guddoomiyaha ajendayaashana waana hor yaaliin annaga dhankeena, midowda musharaxiinta iyo golayaasha siyaasadda ku madaysan ee madasha samata bixinta iyo golaha badbaadada. Wadahadalkii baan ku jirnaa maantana inay muxuu aha fikir wixii ah dhankeena ay naga soo dhammaato ayaan rajaynaya insha Allah.
Marka adinku waxyaabaha aad dhaliilaysaan maxaa ka mid ah?
Waxa weeye arrinta maadaama arrin xasaasiya meesha ay ka jirto oo nabadgeliyada iyo muxuu ahaa xasiloonida arrin la xiriirta ay jirto oo muxuu ahaa firaaq dastuuriya uu jiro, ismaandhaaf xoog badan uu jiro, dadkii muxuu ahaa dilka geystay ay joogaan, tallaabooyin ay ahayd in la qaado wejiga koowaad in la qaado ay ahayd oo lagu xaqiijinayay xasiloonida iyo muxuu ahaa is-aaminka iyo wadahadalka oo fiyow in la galo. Arrimihii saamixi lahaa qaarkood ayaan waxaan isleenahay waa laga gaabiyey. Dadkii saraakiisha ahaa oo dhibaatada gaboodfalka geystay baa waxaan dareemaynaa inay weli joogaan, weliba xataa aysan ka waantoobin falalkii qaarkood muxuu ahaa weli aburintii iyo wixii wado inay yihiin. Taas in wax laga qabtay ahayd, waana sugaynaa, waana ballan dowladda federaalka ay naga qaaday iyo muxuu ahaa wixii laisku ogaa odayaasha aan isku sheegnay dhaqanka. Tan kale waxaa weeye arrinta mar haddii xal la rabo in la gaaro oo muxuu ahaa daacadnimo ay jirto, waxaa la rabaa in wixii dhibaato ah oo dhacay si lilaahi ah loo dhameeyo oo loo wajaho. Haddii muxuu ahaa aysan suurtagal ka ahayn dhanka kale inay nabad qaataanna ay odayaasha iyo muxuu aha guddoomiyaha ay sheegaan. Maxaa yeelay dad la dilay oo hubkoodii la qaatay oo guryahoodii la burburiyey, hantidoodii la bahalkeeyey, intaasoo maalmood baan hadda joognaa, 2 usbuuc way dhaaftay. Guddoomiye baarlamaanka wuxuu joogaa muxuu ahaa 3 isbuuc ayuu cagaha geliyey intuu halkan joogo oo shaqadii baarlamaanka uusan aadin. Waxay ahayd arrintaas in muxuu ahaa mar hore la gebagabeeyo si wadahadallada wixii keenay dhibaatada oo siyaasadda iyo doorashada ah hore loogu galo oo dadkii oo heshiis ah, ummaddii oo isku duuban oo isku niyad ah loo wajaho dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka khawaarij. Taas bay ahayd waxaan filayn. Waxay wax ka dhaqaaqi la'yihiin dhankii kale inay wax ka dhaqaaqi la'yihiin, balse ay afka ka sheegi la'yihiin oo isleeyihiin weli raja ay ka qabaan. Laakiin waxay qaadatay bil ku dhowaad bay qaadatay. Wejigii labaad ha loo gudbo hadduu guddoomiyuhu leeyahay, waxaa fiican kan kale inuu asagana si rasmi ah u xirmo oo muxuu ahaa heshiis laga gaaro wixii dhacay. Kan kalena doodiisa waaba noo bilaabatay, maba diidinin annaga hadda, laakiin waxaa la rabaa gacmo dhaqan baa wax dhaqo in arrinta sidii madaxweynaha jamhuuriyadda u ballan qaaday, guddoomiyihii baarlamaanka u ballan qaaday, odayaasha dhaqanka ay u galeen loo dhameeyo. Intaas waay waxaan sugayno si arrinta hore loogu sii socdo.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ibraahim Yarow oo khadka telefoonka iigu warramay. Kooxaha xuquuqda aadanaha iyo qaraabada Tyre Nichols oo u dhintay marka ay si xun u garaaceen booliska magaalada Memphis ee dalka Maraykanka oo ayaa waxay ku baaqeen in cadaalad uu helo ninkaasi xilli markaa lagu guda jiray aaskiisa. Munaasabadaas oo ka dhacday kiniisad taas oo ahayd meeshii uu Martin Luther King ka jeediyey khudbadiisii caanka ahayd. Farax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Qoyskaas uu ka dhashay ninkaas ay boolisku dileen sidii ay u garaacayeen magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ayaa waxa ay dalbadeen isla xisaabtan maalin ka hor aaskiisa. Kiniisad magaaladaas ku taalla ayaa Tyre Nichols adeerkiis qaba hooyadii iyo walaalkii waxaa wacad ay ku mareen inay cadaalad u dagaalami doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka soo qayb gasho aaska maanta dhici doona, kadib markii ay maalin ka hor telefoonka kula hadashay hooyada dhashay Nichols. Isagoo xalay ka hadlayay kiniisaddii uu hogaamiyey xorriyadda dadka madow Martin Luther King ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambaysay, halkaasoo ah meesha janaasada ninkaas ay maanta ka dhacayso, ayaa Nichols adeerkii hooyadii qaba oo la yidhaahdo Rodney Wells waxa uu dadka weydiistay inay u dagaalamaan in wiilkiisa uu cadaalad helo. Baadariga la yidhaahdo Al Sharpton oo isna u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii isu soo baxay, waxaana uu ka dalbaday inay isdejiyaan.
We are here to establish and proclaim that we are going to continue to fight.
Waxaan halkan u joognaa inaan xaqiijinno oo aan shaacino inaan sii wadayno dagaalka ka dhanka ah arxandarrada booliiska iyo dilka ilaa ee aan ka helno sharciyadda federaalka. Ma jirto si kale oo lagu tilmaami karo waxa ku dhacay xaaladda ninka dhintay. Dad kala jooga daafaha caalamka ayaa daawaday cajalka muuqaalka nin aan hubaysnayn oo aan xanaaqsanayn oo ay dileen saraakiisha sharciga oo xiran dariiska booliiska magaalada Memphis. Tani waxay tahay ciidan xiran dariiska midabka buluugga ah iyo lebiska ciidanka oo u ekaa ama loo malinayay xaaladda in aanay waxba dhici doonin. Markaad garaacdo qof, kadibna aad ceyrsato oo aad wax badan garaacdo, kadibna goobtii uu ku dhaco isagoo dhaawac ah in ka badan 20 daqiiqo, marka u malayn maayo In waxa dhacay la iska indhatiri karo.
Every day this mother and father and brothers and sisters will have to remember he's gone. But we will never leave them.
Dadkii kale ee halkaa joogay waxaa ka mid ahaa Devaunte Hill, oo ah nin bulshada abaabula kana mid ah dadkii hogaaminayay dibadbaxyadii soconaya tan iyo markii Tyre Nichols la dilay. BBC da waxa uu uga warramay sida ay isaga ula muuqato in cadaaladda Nichols ay noqonayso.
Of course, we were able to see five of the officers indicted, but justice for us looks like every personnel who was on the scene.
Dabcan waxaa noo suuro gashay inaan aragno shan ka mid ah saraakiisha oo dacwad lagu soo oogay, balse cadaalad ayaa noo muuqata qof kasta oo xilligaa ku sugnaa goobta oo aan ku shaqayn si dhowrsan iyo hogaamin wanaagsan, dhammaantoodna lagula xisaabtamo si waafaqsan xilalka loo dhiibay. Haddii taasi u eg tahay in kaamirada shaqada waxay duubtay lagu eriyo askarta marka la dacweynayo kadib, haddii dadku daawanayeen kaamirada si toos ah xataa, waxaan rabnaa in si uun loo canaanto askarta. Taasi ma aha in dadka la eriyo, laakiin waxaa jirta isbeddel nidaam ah oo dhab ah oo aan abuuri karno xilligan oo aan rajaynayo in aan sharci u dejinno kaasoo gaaraya heer federaal. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxay qayb ka noqon doontaa dadka aaska kaga qaybgelaya halkan dhowr saacadood gudahood. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaan murugada la qaybsanno qoyskan oo aan rajaynayo in cadaaladdu ay isu beddesho awood sharci dejineed oo run ah.
Can turn into true legislative power.
Toddoba askari ayaa shaqada laga joojiyey. Shan askari oo toddobada ka mid ah waxaa lagu soo eedeeyey inay geysteen dil heerka labaad ah ama waxa loo yaqaano second degree murder. Dhammaantood raggaas waa askar madow ah. Kaamarooyinka ay askartu xirtaan ayaa waxaa laga daawaday iyadoo boolisku ay si xun u garaacayaan Nichols, waxaana ninkaa inta la qabtay la dhigay dhulka. Kadibna isagoo dhulka yaalla ayaa askartu ay garaaceen 7dii bishii Janaayo. 3 maalmood kadib ayaa waxa uu dhintay dhaawacyadii soo gaaray. Warbixin hordhaca oo boolisku uu soo saaray saacado kadib markii garaacistaas ay dhacday ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin rabshad samaynayay, hase yeeshe ee taa waxa ay beenowday markii la sii daayey muuqaaladii fiidiyowga. Sidoo kale laguma sheegin warbixintaas in askartu ay ninkaas garaaceen. Waxaa kale oo iyana aan caddayn loo hayn in markii la joojinayey uu gaariga xawaare dheereeye ku waday.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Dalka Canada waxaa meydkiisa la helay nin ka mid ah bulshada Soomaalida oo muddo 2 bilood ah la la'aa meel uu jaan iyo cirib dhigay. Arrintan waxaa walaac ka muujiyey bulshada Soomaalida ee dalkaasi. Wariye Duraan Xasan oo arrintaasi la socday ayaa warkan inooga soo diray.
Cali Xuseen Jibriil oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaalida lana la'aatan iyo bilowgii bishii Disembar ayaa galabta meydkiisa laga helay koonfurta magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Ciidamada booliska ee Edmonton oo tan iyo markii ninkan Soomaaliga la waayay waday baadigoob ayaa ehelada Cali Xuseen, Allah u naxariistay, u sheegay inay heleen meydkiisa oo gaari ku dhex jira, yaalana koonfurta magaalada Edmonton, sida ay ii xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada oo aan telefoonka kula xiriiray. Waxa uu yahay gaariga ninkan laga dhex helay iyo waxa ka dambeeya dilkiisa ilaa iyo hadda ma cadda, waxaana ciidamada booliisku ay wadaan baaritaan ku aadan arrintaas. Allah u naxariistay Cali Jibriil waxaa la waayay bilowgii bishii Disembar kadib markii uu carruurtiisa geeyey iskuulka, waxaana gurigiisa hortiisa laga helay telefoonkiisii iyo gaarigiisii. Intaas kadibna Soomaalida Edmonton ayaa samaysay isu soo bax, waxaana bilowday baadigoob dhan walba ah. Arrintan ayaa noqotay mid ku cusub Soomaalida Edmonton iyo guud ahaan Canada, kuna abuurtay argagax, waxaana hadda laga warsugayaa baaritaanka booliiska. Allah u naxariistay Cali Xuseen wuxuu ka tegay saddex carruura iyo hooyadood, wuxuuna Canada ku noolaa in ka badan 20 sano, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a eheladiisa, wuxuuna ahaa nin afgaaban oo muxtarim ah, magacna ku leh bulshada ku nool Edmonton.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Duraan Xasan Yare. Odayaal dhaqameed ee dhowaan la kulmay Al-Shabaab laguna eedeeyey inay heshiis la soo galeen ayaa milatariga Soomaaliya waxa ay ku xireen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo qayb ka mid ah gobollada Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ay wadaan dadka deegaanada iyo ciidamada dowladda. Haddaba odayaasha la xiray iyo eedaha loo haysto ayaan ka waraysanay Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Waxa uu u warramay Aadan Saalimiin.
Odayaasha la xiray way jirtaa, waxaana laga soo xiray nawaaxiga degmada Halgan, waana odayaal ku eedeysan inay Shabaab la macaamileen, heshiisya been abuura la saxeexdeen, ayagoo ka been sheegahaya qoysaskii ay kasoo jeedeen oo dhahaya waa matalnaa. Ilaa lix odayayna ka kooban yihiin.
Maxaa lagu caddeeyey inay la kulmeen? Iyaga miyaa qirsan mise caddaymo ayaa ku haysaan?
Waa caddahay, miidiyiinta laah iyagoo Shabaab heshiisyo la sameynhayo oo dhahayo waa tanasulnay, waxaan la shaqaynaynaa ururka Shabaab, dadka aan matalana waxay la shaqayn doonaan ururka Shabaab. Wixii nagala dhexeeyeen haddii saacadda laga bilaabo waa ka tanasulnay oo wax cad waayo markaasi doontaa.
Inkastoo aad deegaano ballaaran aad ka qabsateen Al-Shabaab oo bariga Hiiraan u badan, haddana dhinaca webiga jiinkiisa bari iyo galbeed weli dhibaatooyin ayaa ka taagan. Dadka qaar waa la qafaashaa, qaarna beerihii ay tacban jireen ayaa loo diiday oo inay tacbadaan, matooro badanna waa laga gubay. Marka odayaashana hadda sidaad ii sheegayso Halgan iyo nawaaxiga laga soo qabtay, maxaad ugu tala gasheen markaasi yani dadkaas inaad ku difaacdaan marka horeeto?
Waxaan rabaa horta Shabaab dhibaatadiisa inta dalka laga suulinayo way taagnaanaysaa, laakiin deegaanadii laga xoreeyey wax dhibaatada ku jirta ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa sidii aagagii laga xoreeyey difaacyo uga jiro, amniga ka shaqeeya. Dadku si wada jir ayay oga shaqeeyaan amniga, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahaba. Nimankaan argagixisadana waa niman maaragtay dhuumaalaysto, inay soo dhuuntaan oo dad ay waxyeelayaan way dhacdaa, laakiin waxyeeladooda dhulka hadda laga xoreeyey waagi ay joogeen waxyeeladii ay dadka ku hayeen iyo maanta macnaha laba wejiyay kala leedahay. Waxaan dhihi karaa marka wax badana iska bedelay amnigana, sidii hore maahan. Deegaanadii laga xoreeyey waa deegaano amniga hadda.
Waa gartay. Haddii markaa dadkii aadan awood u lahaynaha in Al-Shabaab qafaalashadii aad ka joojisaan ama beerihoodii ay si xor u tacbadaan aad damaanad qaad siin karin, inay markaa iyagu isbadbaadiyaan odayaashu ama ay dad ka xirnaay ay heshiis ku soo daayaan, maxaa qaladoo ku jiro?
Dadku ayaga oo dowladnimadooda kaasanahaya ayagaaba qoryahooda wato iska difaacaya Shabaab. Awoodaan u lehna Shabaab inaan ka difaacno dadka, waana ka xuraynay, waana ka xurayn doonaa inta dhiman. Dadkana meelaha hadda ay ku dambeeyaan oo ay kasoo duulayaan oo meelaha darfo intay kasoo galaan ay wax ka afduubanayaanna waa waxyaabaha aan rabno in la suuliyo oo noocyada soo socda la rabo shaqooyinka la qabtarabay ay ka mid tahay.
Odayaasha markaa xaggee hadda lagu hayaa?
Odayaasha Beledweyna lagu hayaa, waana dad ka been abuurtay dadka ay ka soo jeedaan, iyaguna naftooda been u sheegay.
Militariga ayaa soo qabtay, marka maxaa loogu wareejin waayey ciidamada booliska oo lagu hayaa xerada Lamagala ee militariga?
Dabcan annagaa joogna aagaga hadda ay soo galeen ayagoo heshiis la soo galay oo dhahay heshiisaan la soo galnay oo dadkii ay kasoo jeedeen oo sharafta lahaana ka been abuuranaya ay yimaadeen. Annagaa ku sugnaanay, annagaa soo qabanay, gacantaana sidii ugu haynaa, taliskaana ku wareejinay, asagaana duulaa kuu rooya meeshii ay lahayd waafajin doona.
Waayahay, Al-Shabaab iyaga ayaa lagu yiqiinay in dadka ay ku maxkamadeeyaan ama ay ku ciqaabaan ciddii la kulanta dowladda federaalka ah. Haddii aad adinkuna aad tidhaahdaan ciddii la kulanto waanu maxkamadaynaynaa, dadkaasi souma noqonayaan dad labada dhinacba ka tuman?
Al-Shabaab cid kastoo macaamil la yeelatana tillaabo in laga qaado waa wax dowladnimada waafaqsan waaye, sababtoo ah ma tigi karna marka Shabaaba inta lala macaamilo oo heshiis lala galo oo lala fadhiisto oo lala quraacdo oo lala qabeeyo, haddana dadkii dhibaatada ay geysteen u geysteen oo mararta ahaa waxaan ka ahay nabadoonaan ka ah, wax isla isqabadsiin kara maahan. Cid kastoo Shabaab la macaamisha ama maalin la hergesho annaga taarika gooniya noota.
Howlgalladii ka soconaya gobolka Hiiraan waxaad u malaysaa haatan inay hakad ku jiraan. Maxaa hakadka geliyey oo dhinaca galbeedka loogu fidin waayey?
Waxa kaloo ku jira ma lahan. Howlgalladu dhinacyo badan ay ka socdaan, Galgaduud ay ka socdaan, Mudug ay ka socdaan, Shabeellada Dhexe ay ka socdaan, Hiiraan hadda dhinaca barig oo dhan waa tii laga xoreeyey Shabaab. Meelaha darfa oo ay kasoo tatilaabaana ciidamada deegaanka oo shacabka ah oo hubkooda qaatay iyo kuwa dowladaba difaaciyaan looga jiraa. Meelaha dhinaca galbeedka oo ay hadda ku dambeeyaanna ayna waajib dhiman waaye.
Gaashaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo, u warramayey magaalada Beledweyne aan irahda, uu warramayey Aadan Saalimiin.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Everton. Arsenal waa kooxda horyaalka hogaaminaysa, 50 dhibac ayayna leedahay 19 kulan, halka Everton oo xaaladdu ay ku xun tahay ay ku jirto booska labaad ee ugu hooseeya horyaalka, keliyana leh 15 dhibic. Everton waxaa yimid macallin cusub Dyche kadib markii la buriyo Frank Lampard. Arsenalse waxay doonaysaa in ay sii dheeraysato hoggaanka horyaalka dalka Ingiriiska oo hadda 5 dhibic ay ka sarrayso Manchester City. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska.
Haatanna wararkii cayaaraha iyo Ibraahim Geedow Cawaale.
Xalay dabcan 2dii fiidnimo saqadhe xilliga Bariga Africa oo 11-ka xilliga London ah ayaa lasoo xiray suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bisha January, gaar ahaan dalkan Ingiriiska ee Premier League. Si gaar ah kooxaha waaweyn aad suuqa mashquul ugu ahayeen. Inta badan bisha January kooxaha Ingiriiska ayaa suuqa aad mashquul ugu ah, iyadoo kooxaha Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka inta badan aanay ganacsi badan sameynin January markay timaado oo ah kalabarka xilli ciyaareedka. Maalinta ugu dambeysay deadline-ka loo yaqaano oo xalay ahayd, magacyo waaweyn ayaa lala kala wareegay. Waxaana ugu xusid mudan in Chelsea ay la wareegtay Enzo Fernandez oo Argentina ah, waxaana ay jebisay rikoorkii ama lacagihii ugu badnaa ciyaartoy kusoo iibsadaan koox Ingiriis ah. 105 milyan oo gini oo u dhiganta 120 milyan oo euro ayaa heshiiskaasi ku kacay oo Benfica kaga yimid, Chelsea-na uu ku imaanay xidigaasi 22 jirka ee Argentina koobka adduunka kula guuleystay. Sidoo kale Chelsea waxaa ka tegay Jorginho, isagana magac weyn ahaa, koobka Euro ku guuleystay Talyaaniga, Champions League Chelsea la qaaday. Arsenal ayuu ku biiray, isagoo xoojinaya qadka dhexe ee kooxda Arsenal oo Arteta ay doonayaan in ay ku guuleystaan Premier League 19 sano kadib. Labadaas magac ayaa ugu waaweynaa. Manchester United Sabitzer xidig la yidhahdo ayaa amaah kaga soo qaadatay Bayern Munchen dhinaca dalka Jarmalka. Kooxaha kale ee Tottenham ayaa suuq samaysay oo xidig Pedro Porro la yidhahdo, daafaca midigta ka ciyaara, ay soo iibsadeen amaah ay kusoo qaateen Sporting Lisbon, hase yeeshee ay haystaan dooq ah in 40 milyan oo pound ay ku iibsan karaan amaahda kadib 6 bilood. Hase yeeshee Tottenham waxaa ka tegay Doherty oo isagana garabkaas ka ciyaaray. Spence amaah ayuu France ku aaday, Dohertyna Atletico Madrid ayuu si xura ku aaday. Kooxaha kale ganacsiga sameeyey ciyaartoyda la soo wareegay waxaa ka mid ah Nottingham Forest oo tan iyo xagaagii 29 ciyaartoy iibsanaysa, saddex ciyaartoy ayaa kusoo biray oo Keylor Navas uga caansan yahay, xidiga saddex Champions League la qaaday kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankaasina waxau ka tirsanaa kooxda PSG, waa goolhaye. Sidoo kale Chelsea Ziyech ayaa lagu waday inuu ka tago, laakiin ilaa had wararkiisa ma cadda. Arsenal Lokonga iyo Cedric Soares ay amaah ku dirtay. Kooxahan Ingiriiska marka la fiiriyo ciyaartoyda baxay, Liverpool ayaan wax suuqa sameynin, Manchester Cityna suuq maanay sameyn, inkastoo uu ka tagay xidigooda muhiimka Joao Cancelo oo isagana shalay goorsii horeysay Bayern Munchen amaah uu biiray iyo dooq 70 milyan oo euro inay ku iibsan karto amaahda kadib. Waxaana ay ahaayeen magacyadaasi magacyada ugu waaweyn ee suuqa xalay lala kala wareegay.
Waxaa jiray ciyaaryahan ka tirsan kooxda Brighton oo aad loo doondoonayay. Xagee bay arrintiisii ku dambeysay ciyaaryahankaas?
Xidigii Brighton, ninka Caicedo la yidhaahdo, aad ayaa loola xiriirinaya suuqa. Waxaa la rajeynayay in Arsenal uu ku biro, ilaa 70 milyan ay Arsenal gaartay. Hase yeeshee Brighton iyo macalin Roberto De Zerbi ayaa ku adkaystay inaanay iibin ciyaaryahankaasi oo kooxda sii joogo. Heshiiskaasina waa uu fashilmay. Arsenalna bedelkiisa waxay qaadatay xidiga Jorginho ee qadka dhexe ka ciyaaray kooxda Chelsea kasoo qaadatay, 31 jir. Hase yeeshee dooqi koowaad ee Arsenal wuxuu ahaa xidigaasi Caicedo. Sidoo kale Chelsea ayaa doonaysay Enzo Fernandez, waxaana ciyaaryahankaasi uu baaqi kusii ahaan doonaa kooxda Brighton ilaa iyo xagaaga soo socdo, waana magacii ugu weynaa heshiisyada fashilmay maalinta ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.
Waayahay Gedow, kooxdeed is leedahay marka waxay ka faa'iidaysatay suuqa bishaan aynu kasoo gudubnay?
Kooxda Chelsea ayaa la dhihi karaa waxa ay samaysay suuqii ugu badnaa. Kooxdan su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Xidigii Enzo Fernandez 120 milyan oo euro ay ku iibsadeen oo u dhiganta 105 milyan oo pound, oo ah ciyaaryahankii ugu qaalisanaa kooxa Ingiriis ay soo iibsato. Waxa uu dhaafaya rikoorkii Jack Grealish ee 2021 Manchester City ee 100 milyan oo pound Aston Villa kaga soo iibsatay. Heshiiskaasi waxa uu ka dhigan yahay ilaa iyo toddoba sideed ciyaartoy ku dhawaad in bishan January oo keliya ay Chelsea qaadatay. 288 milyan oo gini ayay qarash garaysay kooxdan bishan January oo keliya, oo ah lacag ugu badnaa ay koox qarash garayso. Sidoo kale xagaagii ay 292 milyan ay qarash garaysay, waa tan iyo markii kooxdan milkiilaheeda Boehly uu la wareegay, oo ahayd sidoo kale kooxdii lacagii ugu badnaa hal daaqad oo Ingiriis ah iyo samaysa xagaagii lasoo dhaafay. Marka Chelsea waxaa la dhihi karaa waxa ay samaysay heshiisyadii ugu fiicnaa amaba xidigii ugu badnaa ay keensatay. Waxaa la dhihi karaa waa kooxda ugu fiican. Arsenal saddex boos ee u baahneed ayay dabartay, Trossard iyo Jorginho iyo sidoo kale difaac xidig ka ciyaara oo u dhashay dalka Poland oo Kiwior lagu magacaabo ay keensatay. Iyadana waxaa la dhihi karaa suuq fiican ayay samaysay. Manchester United wax badan ma aanay sameyn, inkastoo uu Eriksen hadda ka maqnaan doono 3 bilood uu dhaawacmay. Hase yeeshee Sabitzer ay amaah ku keeneen, lama yaqaan waxa uu noqon doono. Laakiin Chelsea waa kooxda suuqa ugu badan samaysay. Xidigaha kale la soo wareegto waxaa ka mid ah Noni Madueke, Mykhailo Mudryk, ciyaaryahankaasi oo ilaa 100 milyan oo euro ay ka bixiyeen, 89 milyan oo pound ama inginiga sterlinka ah. Waxaa ka mid ah David Fofana, Andrey Santos, xidiga Benoit Badiashile daafaca ka ciyaara, Malo Gusto, iyo sidoo kale waxay amaah kusoo qaateen Joao Felix oo Atletico Madrid ka tirsanaa. Marka Chelsea ganacsi weyn ayay samaysay bishan January oo daaqadan si weyn ay uga faa'iidaysatay. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay qaabkay u maareyn doonaa macalin Graham Potter. Ciyaartoy badan ayaa kooxda hore u joogay, kuwa badan hadda ayaa lagu soo diray xagaagi. Ciyaartoy badan ay iibsadeen oo Koulibaly ay ka mid ahaayeen, sidoo kale Denis Zakaria dhexda ka ciyaara. Waxyaabahaasi oo dhan kooxdan booska 10aad ayay ku jirtaa. Marka suuqa si fiican ayay uga faa'iidaysatay.
Waa tahay, aad bay umahadsan yihiin Xasan Sheekh Cumar iyo Ibraahim Gedow Cawaale. Caawa waxaa dhacaya ciyaaraha Manchester United iyo Nottingham Forest ayaa 10-ka fiidnimo ciyaaraya. Liigahana waxaa ciyaaraya Real Betis iyo Barcelona, ciyaartaas oo dhacaysa 11-ka fiidnimo. Xalay ciyaaray dhacayna Newcastle ayaa 1-0 kaga adkaatay Southampton. Blackburn ayaa Birmingham waxay kaga adkaatay iyana 1-0. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani Dunida iyo Maanta uu soo saaray Axmed Beder.